Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa daah furay mashruuca kasoo kabashada xasaradaha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay goobihii lagala wareegay Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay iswaafajinta caafimaadka caalamiga. Gudoomiyaha maxkamadda dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa u furay imtixaan in ka badan 400 oo qof oo soo dalbatay jagooyinka ka bannaan garsoorka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dowladda Soomaaliya ka taageeraysa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay shir wadatashi ah oo looga hadlayo buugaagta manhajka waxbarashada ee dalka. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.